War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsha ayaa lagu yidhi: Golaha wasiirada oo caddeeyey in loo diyaargaroobo doorashada iyo difaaca dalka. Fadhigii 130aad ee golaha wasiirada Somaliland oo ka qabsoomay maanta oo Arbacaa, taariikhduna tahay 10-ka bisha toddobaad 2024, kana soo hormaray wakhtigiisii oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu naaqishay baa layidhi arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, difaaca qaranka, caafimaadka, diyaargarowga daraska miisaaniyadda 2025 iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu horreyntiina golaha wasiiradu waxay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kalena golahu waxa uu warbixinno ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo xog waran ka siiyey arrimaha dhaqan-dhaqaale iyo diyaargarowga oo daraska miisaaniyadda 2025 ee dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa isaguna ku dheeraaday xaaladda xanuunada kala duwan ee ay ka mid yihiin xumadda ama dengue fever oo dalka ka jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa isaguna golaha la wadaagay qorshaha kobcinta horumarinta kalluumaysiga dalka ee ay baahi weyn u qabaan bulshada Somaliland iyo sidii suuqyo cusub loogu heli lahaa kalluunka dalka. Dhinaca kalena golahu wuxuu u codeeyey in doorashada wakhtigeedii lagu qabanayo dalkana si adag looga difaacayo kuwa isu soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee soo hanjabaya ee colaaddu u cusub tahay. Shacbiga Somaliland waajib ayay ku tahay buu la yidhi inay sidaa ugu diyaargaroobaan doorashada iyo difaaca qarankaba. Ugu dambeyntiina golaha wasiiradu waxaa taariikhda markii ugu horreysay loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu yeelan doono dalku ay golaha keeneen wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo xeerlaalyaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan baa lagu yidhi war qoraal oo goor dhaweyd ka soo baxay, islamarkaasina uu ku saxiixan yahay agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir. Khays Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.